Xubno ka mid a golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug State, halkaasi oo ay sheegeen inay ka bilaabi doonaan olole ay kula hadlayaan dhallinyarada si ay uga qayb qaataan nabadda iyo horumarka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheena Cabdijamaal Macalin.
Wafdigan oo isugu jira mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golaha abwaanada qaranka Soomaaliyeed iyo fanaaniin oo horkacayay Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug u yimid siday qeyb uga noqon lahaayeen olole la doonaya dadka in looga wacyigeliyo wax walba oo nabadda deegaanka dib u dhigaya. Sidoo kalena waxay sheegeen abwaaniinta iyo fanaaniintu inay doonayaan inay bulshadani usoo bandhigaan wacyigelin buuxda oo ku aadan horumarinta bulshada iyo sidii bulshada isaga kaashan laheyd inay wax walba oo danahooda ay si wada jira uga shaqeeyaan. Fanaaniintan iyo abwaaniinta maanta soo gaartay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha Ugaas Nuur, waxaana soo dhaweyntooda si isku mid uga wada qeyb galay abwaaniinta ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ganacsatada iyo sidoo kale qurbo joogta, ururada dhalinyarada, haweenka iyo maamulka degmada.
Banaankeena weyn Salaad Maxamed Shardi iyo golaha gudoomiyaha ku-xigeenka golaha abwaanada iyo dadka la socda oo martida noo ah oo kusoo imaaday furitaanka hoolka Midnimo, waxaan leenahay kusoo dhawaada Dhuusamareeb, kusoo dhawaada Dhuusamareeb, kusoo dhawaada. Waxaan leenahay magaaladiini weeye, wax badanaa isbedelaya subaxba subaxba ka dambeeya. Dhuusamareeb hore u socotaa, marka waxaan rabnaa inaad kusoo dhawaataan idinkana fikradihiina haddii Alla idmo waa arki doonaa iyo soo kordhintiina. Meeshaana aa arkaysaana beertaana Afgooyana maaha, Mushaalina maaha, Qoryooleyna maaha, Shalaamboodna maaha, ee waa Dhuusamareeb.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb abwaaniin iyo fanaaniin qaali nagu ah sida fanaanka qaran Derbi iyo abwaan Xirsi Dhuux. Ilaahay hanoo daayo, waa ku mahadsan yihiin maanta inay noogu yimaadaan magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan kusoo dhaweyneynaan gacmo furan iyo hoolka cusub oo maanta Dhuusamareeb laga hirgeliyey ee Midnimo oo furitaankiisa uu noo yahay caawa. Maasha Allah, xafladana kolleyba ganacsatada aan u fidiyeen, ayagana waxaan uga mahad celinaynaa say nooga ajiibeen oy nooga soo qayb galeen. Lagama helo intaas dadka dhan. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, waqti badanna waa isla qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Anoo ku hadlaya magaca ganacsatada maalgashatay hoolkan iyo beertan, waxaan aada ugu faraxsanahay inay maantay dhinacyadeeda fadhiyaan oo aan Dhuusamareeb kusoo dhaweynay gudoomiye ku-xigeenka abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaankeena weyn Salaad Derbi iyo marti sharafta qiimaha leh oo nooga timid Muqdisho. Waxaan aada ugu faraxsanahay haddaan nahay ganacsatada meeshaan meel gashatay si ay nooga soo qayb galeen, waan kusoo dhaweynayna.
Abwaan Xirsidhuux Maxamed Weheliye, ku-xigeenka guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, iyo Salaad Maxamed Derbi ayaa goobta iyagu ka hadlay, waxaana ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinkooda magaalada Dhuusamareeb, iyagoo sheegay qaarkood in 30 sano ka hor ay ugu dambeysay imaatinka Dhuusamareeb.
Farxad iyo raynrayn Dhuusamareeb muddo aan 30 sano ka yarayn ayaa igu dambeysay. Hadda waxaan la yaabanahay beertan quruxda badanoo ilan meeshii wax la geliyaaba say uga soo baxayaan babayga iyo liinta iyo wax walba. Hoolka Midnimo waa farxad weyn isaguna inaan maaragtay meesha ku yaallaba.
Dhammaan dadweynaha ku nool Galmudug, khaas ahaan magaalada Dhuusamareeb, khaas ahaan dadka sharafka leh ee ahlu sharafka ee nagu casuumay inaan maanta imaano magaalada Dhuusamareeb, aniga iyo fanaan Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi oo in muddaa suu sheegay 30 sano aan soo istaagin muxuu ahaay halkan, waan aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta sharafta leh ee naloo sameeyey. Waxaan ku sii faraxsannahay ka soo qaybgalka furitaanka hoolka Midnimo oo muxuu ahaa caawa ka dhici doona halkan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku faraxsannahay tijaabada fiican ee halkan laga sameeyey ee ah in la dhireeyey maaragtay, weliba aan geeda aan macno lahayn lagu dhireeyey, aan lagu dhirayne lagu dhireeyey geeda macno leh oo sida muxuu ahaa liinta, babayga, muuski, zaytuunki, saasoo kale.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.